Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeena waxaan isku leegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe ee aadka u kacsan. Maxaa ka socda marinka Qasa? Ilhaan Cumar maxay ka tidhi marinka Qasa xasuuqa ka socda? Maxay tahay fariintay u dirtay madaxweyne Joe Biden? Banaanbaxyada ka socda waddanka Kuuba ee madaxweynaha waddanka Kuuba uu ka qayb galay maxay daaran yihiin? Shaqaalaha caafimaadka lagu dhaawacay marinka Qasa. Warbixinahaas iyo warbixino kaleba waxaan isku leegi doonaa barnaamijkeennan ee kusoo dhawaada. Israel ayaa maalmihii u dambeysay duqaan aad u ballaadhan ku waday marinka Qasa, iyadoo ilaa saaka waa berigu intuu bariyey dhimashadu ay gaadhay 45 qof, iyadoo 21 qof oo ka midii ay ku shahiideen Khan Yunus, iyagoo Israa'iil ay ku beegsatay isla hal goob. Dhinaca kale, deegaanka Falluuja ayaa ciidamada Israel waxay bilaabeen inay ku aasaan miinooyin, islamarkaana ay qarxiyaan, halkaasoo ay ku dhaawacmeen dad aad u fara badan oo iskugu jira carruur iyo dumar, iyagoo ciidamada Israel ay ka hor istaageen gurmadka degdega, iyagoo beegsanaya shaqaalaha caafimaadka ee gurmadka degdega wada. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in shaqaale ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ay maanta lagu dhaawacay Rafax, kadib markay Israel beegsatay iyagoo ku socda islamarkaana gargaar caafimaad u fidinaya dad ku dhaawacmay marinka Rafac. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa waxay cambaaraysay xasuuqa ka socda marinka Qasa, iyadoo ku baaqday islamarkaana madaxweyne Joe Biden u sheegtay inuu joojiyo hubka uu ku daabilayo marinka Qasa, islamarkaana uu Israa'iil ka joojiyo hubka uu siinayo si uu u yaraado xasuuqa Israel ka wado marinka Qasa. Waxaana tidhi hadalkeeda iyadoo sii wadata: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku kacayaa xadgudubyo ka dhan xuquuqda bini'aadamka, isagoo duqeynaya cusbitaallada, gubaya Falastiiniyiinta, iskana hor istaagaya gargaarka degdega iyo caafimaadka, islamarkaana beegsanaya shaqaalaha gargaarka, iyadoo fariinta ee madaxweynaha Biden u dirtayna ay ku tidhi waa in lasoo afjaraa xasuuqa ka socda marinka Qasa, islamarkaana laga joojiyaa hubka la siinayo Israel si uu soo gabagaboobo dagaalka ka socda marinka Qasa. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen waddanka Kuuba, gaar ahaan caasimadiisa Havana, isagoo ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi Kuuba, isagoo madaxweynuhu shaashadaha ka soo muuqday isagoo qoorta ku sita cimaamadda ay caanka ku yihiin reer Falastiin, isagoona sheegay inaan loo adkeysan karin islamarkaana loo dulqaadan karin xasuuqa ka socda marinka Qasa, islamarkaana dhaleeceeyey Benjamin Netanyahu iyo Israel, isagoo garab istaag u muujiyey walaalaha reer Falastiin ee lagu xasuuqayo marinka Qasa. Dhinaca kale, Lubnaan, Israa'iil ayaa saaka beegsatay xaafado ay degan yihiin dadka Masiixiyiinta ahi, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen 21 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Annagoo idila socodsiin doona wixii war ee ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe ee hawada isku sii shareeraysa. Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.